Muqdisho xaalad kale ah ayay caawa wajahaysaa. Iska horimaadyo culus ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dowladdu ay weerareen xubno mucaarad oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Weli lama hubo khasaaraha ka dhashay iska horimaadkan caawa, waxaana laga maqlayay gudaha caasimadda daryanka hub culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dowladda ayaa se waday qorshe ay uga hortegaysay dibadbaxyo loo ballansanaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho inta badan, taas oo caawa si weyn looga dareemayay gudaha Muqdisho saansaantan iyo xiisadan colaadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la weeraray ayaa si adag uga hadlay weerarkan uu sheegay inay ku soo qaadeen ciidamada dowladda xilli ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si sacad u sheegay inuu isdifaacayo, islamarkaana uu xabad ku ridi doono cid kasta oo xabad kusoo rida, isagoo intaasi ku daray inuusan mar dambe ka aamusi doonin falalkani uu ku tilmaamay kuwa guracan ee lagu bartilmaameedsanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba carari doonin haddii Xasan Sheekh iyo ciidamadiisu ay soo weeraraan, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay difaac nafsi. Hadalka Sheekh Shariif ayaa yimid kadib iska horimaad maanta ka dhacay agagaarka bar control oo ku dhow hoyga uu ka degan yahay xeebta Liido, kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwii ilaalada u ahaa Sheekh Shariif, walow caawa mar kale dagaal culus uu dhex maray labada dhinac. Iska horimaadkaasi oo socday muddo ayaa waxaa la maqlayay rasaas culus, waxaana dagaalku uu ku bilowday si kadis ah oo lama filaan ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo xoogan oo aada u hubeysan iyo gaadiidkooda dagaalba dhigtay wadooyinka gala guriga Sheekh Shariif, ka oo ku yaala agaarka xeebta Liido, gaar ahaana agaarka gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Cali Mahdi Maxamed. Ciidamadan ayaa se xiray wadooyinka, waxaana gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada kaleba ay ka hor istaageen inay maraan, taas oo culays ku noqotay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama la xadiday isu socodka dadka iyo gaadiidkii kusii jeeday hoygiisa. Sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah magaalada ayaa la geeyey ciidamo xoogan, kuwa oo xiray wadooyinka islamarkaana xadiday isu socodka gaadiidka. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dagaal muddo kooban socday la galay ciidamo ilaalo uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya waa Xasan Cali Kheyre. Waxaana taliska booliska Soomaaliyeed ay sheegeen in kooxo maleeshiyaad abaabulan ay weerareen bartaasi kontarool, halkaas oo boolisku ay ka sugayeen amniga. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan laga dareemayaa xiisad aada u kacsan, iyadoo dadku ay ka cabsi qabaan in gacanka hadalku intaani kasii ballaarto, weji kalena ay yeelato arrinta caasimadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawa si adag ooga hadlayay dhacdadii maanta iyo tii caawaba ayaa yidhi sida tan.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliya maho talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weynoo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socoto ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti.
Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4-tii sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragtiduwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa bir qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri iyo mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan.